Alo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu tacaala. La soo hobto maanta fariin yar oo gaaban. Sarkaalka Dhulbahante ee fariinta noo soo diray, haddaan nahay beelweynta Garxajis, awowey waanu kaa guddoonnay, kal iyo laab baanu idinka guddoonnay. Iminka iyo taariikhe hore oo ina soo marayna waanu idiin haynay tanoo kale. Markaa umaan soo gelin hadal badan, waxaan u soo galay oo keliya inaan idiin soo diro hal fariin. Halkaa fariinna waxaa kalan doonayaa inaan u diro Baha Idoor, walaalada Baha Idoorow. Berigii dhoweydee Suldaan Xasan iyo suldaan iyo salaadiinta jeegaantu gacantaysa saaraysay oo idinkii nagu yidhi inanka ay dhasho inanta jeegaantii annagu abtibaanuu nahay, oo idinkii nagu yidhi idinka hoostana nagu leh waxaynu nahay reer Sheekh Saxaaq wax la yidhaahdo. Anigu haddaba maanta waxaan garaa ninkaa janankaa ee Dhulbahante ee awowgaya ee ehlu sharafka, waxaan leenahay iyo Dhulbahanto oo dhan quluubtoodii iyo afkoodii ku hadlayey, waanu idinka guddoonnay baaqaa noo soo dirteen. Idinkana halgankiina Ilaahay inta idin dhiman ha idinku guuleeyo. Waxaan annaguna idiin soo diraynaa qolyadii Bahayi Door ee jeegaanta ahayd ee heegada ahayday ee nalahayd abtibaa u tihiin inan aanuu nahay inanka aadhashaane. Sidaasay annagu fariinta dhabtaa ee aan bedelmi doonin waxa weeye inanka Baha Idoor, inanta Baha Idoor, inanka Dhulbahante dhasha, anigu adeer baanu ah. Baha Idoor baatay shalay baynu Baha Idoor isku ahayn, laakiin waxaan idiin sheegayaa, idiin caddaynayaa, anigoo ku hadlaya ahna boqorka dhallinyarada Garxajis, anigoo ah boqorka dhallinyarada Garxajis, waxaan idiin sheegayaa ninkaa janankaa iyo beelweynta Dhulbahante, awowayaasha ee helo sharafka, waan u mahadnaqayaa. Mahadnaqaa iyo baan u soo galay in aan idiin sheego, Bahayi Door iyo jeegaanay, inanka aad dhashaan 1000-ka sanne ee soo socda ee Dhulbahante anigu adeer baan u ahay. Anigoo ah boqorka dhallinyarada Garxajis ayaa sheegaya sidaa. War sheergareeya Garxajis oo haddaan been sheegayo, dee been baad sheegaysaa dhaha. Soo adeerumaniin inanka Harti ee inanta jeegaantii dhashay adeer baynuuna. Inanta Garxajisey, inanta jeegaantii inanka ay dhasho ee Dhulbahante ama Harti waxaad u tahay habar yar. Halkudhiggeennu maanta waa intaa. Dhulbahantee waa sharfantiin, garaadada awyaal, cid waliba waxay ahayd bay u noqonaysaa. Waa noo soo ducaysayn, ducadana Allah inoo aqbalo insha Allaahu. Bacda qaliil, caaqilkii waalaa ee isukaayo waalayey, caaqilka iyagaanu isaga u dayna, maba la hadalla annagu imika. Caaqilkii caaqilka caaqil caaqil loo waayo waa cibaare adduun ayaana haysatay in badan. Siyaasiyiin baanu dirna, aqoon-yahan baanu dirna, ehelu sharaf baanu dirna, kursi baanu doonna, aqoon baanu ku raadinay, cilmi baanu ku raadinay, wanaag baanu ku raadinay. Buuggii uu adeerkiin Baabaca Madooba idiin qoray baanu idinla akhrina, waanu idinla jillay ruwaayaddii, way shaqayn weyday. Show caaqilkayagii baanu idinka haynaanu caaqilkan ka hayn. Caaqil caaqil loo waayey ilay waa cibaare adduuna. Goor dambe ayuunbuu caaqilkayagii arkay caaqilku inuu caaqilka u baahan yahay. Marka caaqilkayagii ayaanu caaqilkaa u dayno. Saaka waddanku ka talinayey caaqilkayagaa inta badan gacanta ku haya. Ciidankii waa la wada leeyey, caaqilkayagaana u badan. Intuu arko inta qarsoon baa ka badan. Intaad aragto, intaa aragtaan, inta qarsoon baa ka badan. Annagu cidna duulimaad kuma nihin. Fariintaan diraya, waxaanu doonaynaa dhulka Garxajis oo xora. Waxaanu doonaynaa Garxajis heshiisa, dunidana la heshiisa, dariskana la heshiisa. Ciddii noo timaadayna welcome. Waxaanu ku haynaa wixii aad naga soo doonatay oo qurux badan. Waxaanu ku leenahay cid kastoo timaada taliska guud ee Garxajis ee uu fadhiyo unugyada naftiid horayaasha ee uu hogaaminayo Jenaraal Generaal of Wareen waxa uu ku leeyahay nin kastoo yimaadaba caawaad naga helaysaan nalal. Ma fahanteen? Wixii aanu idinka in badan idinka haynay ku soo dhowaada buu idin leeyahay. Cid laakiin aanu ku duulayno, cid aanu ku gafayno, cid aanu wax kale u sheeganaynaa midna ma jirto. Waxaa kuu soo hadhay Dhulbahante awow yaal halkaasaa noo saaranti. Qof walowbana waxaad ogaataa awowgaa wuxuu ahaan jiray baad noqonaysaa. Waxaan awowga ahaan jirin ma noqonaysid. Haddii taariikhdu oo laysyara khiyaameeyo maalmo, kullu shay yarjicu bilaa aslihi. Walaal aamin wixii awowga ahaa, walaal aamin meeshaad degan tahay, walaal wixii la wada lahaa iyo wixii walaal way shaqayn waayeen. Annagu saaka cid nabad naga jeceli ma jirto, laakiin caaqilka yagii soo kaa ma aha, ma qaban karno. Caaqilkiinu soo ma waala, annaga kaayagu ma qaban karnaba, waa dictatorka ayagu. Annaga wuxuu odhanayaa annagu markaa walaal waan ku khasbanna, annagu idinma munaafaqadaynayno ee waanu kula soconnaa wuxuu gooyo caaqilka yagu. Idinku waxaad Suldaan Xasan oo adoo weyn adeerna leedahay ma qaban karno ergo muuma hawlaad wadaa, laakiin annagu kuu munaafaqadayn maynee. Caaqilka yaga annagu si buuxdanu daba soconnaayo dee, laakiin qabta waanu isnidhiyo waa qaban kari weyne. Caaqilku caaqil buu arkaa, caaqil caaqil arkana lama qaban karo. Marka dee soo raaca, maxaynu isugu ergeynaynaa? Iska soo raaca, meeshiina iska dega, caaqil ha idinku noqdo, ku nabadgala, deris kala nabadgala aynu ahaano. Dekedda qof waliba konteynerkiisa kala soo dego. 4.5 waa deked Soomaaliyeed. Wax kaloo aynu isugu imanayno ma garanaya, aynu kala ganacsanno. Nin waliba wuxuu iibin jiray ha iibiyo. Cashuurtii baa meesha ka baxay, dee taada cun walaal. Waxaad igu haysataa waa cashuurtayda, soo maaha? Dee taada walaal, taada hadday kugu fillaan weydo, tayda xoog haddaad igaga qaadayso dee igu kaala. Maan waxa weeyaan rag fara badan bay beeshu leedahay oo sharaf badan oo xigmad badan oo qaali ah oo beeshu waxyaabahay doonayso miidiyaha ka hadla, oon halkan ka wada xusayo, oon ka wada salaamayo, oon ka wada hambalyaynayo. Laakiin anu waxaan u soo galay un inaan idiin sheego 2008 iyo 17kii markaad gacmaha intaa isa saarteenna lahaydeen inantaa jeegaani dhasho abtiba u yahay. Anu waxaan idinku dhaaranayaa saaka, wallaahi o bilaahi o tallaahi, inanta ay dhasho inanta jeegaantii inanka ay dhasho ee hartii ee Dhulbahantee, anugu adeer baanu ah. Garxajisow soo adeeruma tiidin, soo qora beentaybaa. Waan idin salaamayaa. Garxajis mida dunida, Garxajis heshiisa, caaqilkeennu halkudhigii caaqilkeennaan idin leeyahay oo halkudhigii caaqilkeenna Garxajis mida oo heshiisa, dunida la heshiisa, deriskana la heshiisa, wixii soo doontana wixii ay u soo doontaan ay ka helayaan.